Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobadaad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Midowga Yurub iyo dalka Turkiga oo xiisad ka dhex alowsan tahay kadib markii ay ugu hanjabeen inay taageerayaan dalka Giriiga. Turkiga oo hanjabaad weyn u diray Midowga Yurub. Sababaha hortaagan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magacaabo ra-iisul wasaarihiisa iyo istaraatiijiyadda keentay dib u dhaca in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha. Xiisad u dhaxaysa dalka Ruushka iyo dalka Maraykanka iyo nin booliiska Maraykanku ay ku raad joogeen in ka badan 12 sano oo la qabtay iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkeennan waxaa laga joogaa 34 maalmood maalintii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waa muddadii ugu dheerayd ee dalku oo aanu lahayn ra-iisul wasaare, waxaana jira faallooyin iyo falanqayn laga sameeyey magacaabidda ra-iisul wasaaraha iyo istaraatiijiyadda ku gadaaman laga soo bilaabo bishii lixaad ee sanadkan, markii guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare ay ku dhawaaqeen in laysugu yimaado shir wadatashiya oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada si xal loogu helo doorashooyinka dalka. Xaaladii siyaasadeed ee dowladda federaalka ayaa galay mid ka duwan jawigii hore ee looga bartay saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaana arrintu cirka isku shareertay markii ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu sheegay saddex qodob oo kaga xanaajiyey Villa Soomaaliya. Qodobadaas oo ahaa in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo, in muddo kororsi ay keenayso qalalaase siyaasadeed dalka, iyo in doorashadu noqoto mid qof kasta uu ku qanacsan yahay saamileyda siyaasadda oo heshiis loo dhan yahay ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta ku dhow oo uu ka mid yahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Fahad Yaasiin, waxaana ay dejiyeen istaraatiijiyad ay u fahmeen inay tahay midda ay ku guulaysan karaan kadib markii xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, taasi oo ahayd magacaabidda ra-iisul wasaare ku-meel gaadha, in la kala jebiyo xubnaha mucaaradka isbahaysiga Muqdisho ka dhisan, qaarkoodna ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore, in gacan lagu dhigo saddex dowlad goboleed oo ay ka mid yihiin Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, in la helo taageerada golaha shacabka oo isku duuban, iyo in meesha laga saaro awoodda aqalka sare. Hubka ugu weyn ee xilligani Villa Soomaaliya u isticmaashay hirgelinta qorshaheeda ayaa ah magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub, waxaana waraysiyo laga qaaday dad ka badan 20 qof, waxaana cid kasta loogu sheekeeyey in ra-iisul wasaaraha uu dhankooda ka imaanayo si loo doorbido xulufo siyaasadeed oo ka dhana xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tegey Dhuusamareeb isaga oo magacaabin ra-iisul wasaaraha, cid kasta oo sugaysa inuu fuliyo ballanqaadkaasi, taasi oo uu ka helay xulufada siyaasadeed ee ku-meel gaadhka ee sugayey in la magacaabo ra-iisul wasaaraha, shaqsi kastana uu doorbidayay inuu isagu noqon doono. Natiijada ka soo baxday Dhuusamareeb ayaa noqotay doorasho lagu magacaabo deegaan doorasho, laakiin saldhigeedu yahay ergooyin beelaha kuraasta iska leh oo ka imaanaya oo ah 4.5 oo loo asteeyey, haddana xisbiyo leh, wakhtigeedana ku dhacda hal maalin oo keliya, dalka oo dhanna ka dhacda, guddiga doorashada qarankuna ay maamulayaan doorashada. Waxaana mucaaradku ay ku tilmaameen in wax laysku qasay ujeeddada ugu weyn ee ahaa in madaxweynuhu uu ka dhigo guddiga doorashada Xaliime Yarey oo ahayd in ay qabato doorashooyin qof iyo cod si meesha looga saaro in dowlad goboleedyadu saameyn ku yeeshaan doorashada. Dhuusamareeb 3 oo aan lagu matelin Puntland iyo Jubbaland, door muhiimada aysan ku lahayn siyaasadda dalka. Siyaasiyiinta qaar beesha caalamka oo filayeen in ay soo dhoweeyaan ayaa qodobada qaar ka biyadiiday, halka sidoo kale qaar ka mid a beesha caalamka ay hogaaminayaan Maraykankuna ay shirkaasi si weyn u taageereen. Sababta uu u saxeexay natiijada shirka, maadaama horey ay uga codsadeen in natiijadu noqoto mid loo dhan yahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa 3 maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe, waxaana isaga iyo madaxweynaha Puntland Deni ay lahaayeen shirar gaargaar ah. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay dejinta qorshe la isku fahmi karo, waxna looga bedelayo shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana lagu darayaa sidoo kale in shir kale uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan beesha caalamku sida ay danaynayaan Jubbaland iyo Puntland. Shirka afraad ee lagu wado inuu ka qabsoomo Muqdisho, kaas oo lagu qabyatirayo shirka Dhuusamareeb 3, ayaa kaarka keliya ee u harsan madaxweynaha uu yahay sidii shirkaasi u qabsoomi lahaa isagoo aan weli magacaabin ra-iisul wasaarihiisa, kaas oo noqon kara in uu dhaco shirka afraad ee ka dhacaya magaalada Muqdisho oo ay doonayaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland in beesha caalamku ay korjoog ka noqoto shirkaas.
Barnaamijkeenan xogta Shiinana, arrimaha siyaasadda iyo xiisadaha dunida, xiriirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub. Joseph waxa uu Midowga Yurub uu sheegay inuu doonayo inuu siiyo fursad looga wada hadlo wadahadallo u dhexeeya Turkiga iyo Giriiga, laakiin waxa uu soo jeediyey in tallaabooyinka laga qaadi karo Ankara haddii aysan samayn horumar lagu xalinayo muranka ka dhashay baaritaanka gaaska ee bariga Mediterraneanka. Madaxa Midowga Yurub waxa uu sheegay in natiijooyin ka mid noqon karaan shakhsiyaadka maraakiibta iyo isticmaalka dekedaha Midowga Yurub, isagoo raaciyey in Midowga Yurub uu diiradda saari doono wax walba oo la xidhiidha howlaha aan loo arag inay yihiin kuwa sharci ah. Gabagabadii shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub oo ka dhacay magaalada Berlin, waxa uu ugu yeedhay Ankara in ay ka fogaato waxa uu ugu yeedhay tallaabooyin midaysan, isagoo soo jeediyey suurtagalnimada in lagu soo rogo cunaqabatayn dhaqaale dalka Turkiga. Waxaan rabnaa inaan raadino wada xidhiidh wanaagsan oo ay ku jiraan danaha Midowga Yurub iyo Turkiga labadaba. Waa inaanan u socon mid kala qaybinaysa ujeeddada dhabta ah ee wadahadalka iyo islamar ahaanta in la abuuro xoog isku dhafan oo difaaca danaheena guud ah Midowga Yurub, ayuu sheegay madaxa Midowga Yurub. Xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Giriiga ayaa kacsan kadib markii Ankara ay markab shidaal baadhaya u dirtay dhulka lagu murugsan yahay oo ku taala badda Mediterraneanka bishii lasoo dhaafay, taasoo Athens ay ku tilmaantay inay tahay mid sharci darre ah. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in dhammaan wadamada Midowga Yurub ay waajib ku tahay inay taageeraan Giriiga xiisadda bariga Mediterraneanka, waxayna intaa ku dartay inay kala hadashay madaxweynaha Faransiiska Macron horumar ka dhasha khilaafka ka dhexeeya dalka Turkiga iyo Giriiga, taas oo u muuqata in dalka Turkigu ay kala kulmayso cadaadis xooggan Midowga Yurub oo isku duuban taageeradiisa oo u ballanqaadayo Athens. Inta lagu guda jiray shir jaraa'id, Merkel waxay caddaysay in maanta in wadamada Midowga Yurub waajib ku tahay inay si dhaba uga fiirsadaan xuquuqda iyo bayaanada Giriiga iyo in ay taageeraan markii ay saxan yihiin. Waxay intaa ku dartay inay samaynayaan dadaallo ay kaga hortegayaan xiisadda sii kacayso. Arrintan mararka qaar waxaa lagu gaadhi karaa oo keliya iyada oo lagu celinayo wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, iyadoo xustay inaysan suurtagal ahayn in wadahadallo goonigooni ah la yeesho qoondaynta aagaga dhaqaalaha. Jarmalka ayaa dadaal ugu jira sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac isagoo hogaaminaya Midowga Yurub sanadkan 2020-ka. Jarmalka ayaa tilmaantay in wadahadallada adag ee lala yeesho madaxweynaha Faransiiska Macron uu ku saabsan yahay xidhiirka ee xumaanaya ee dalka Turkiga. Intaa waxay ku dartay in xiriiradan waa mid dhinacyo badan taabanaya, maadaama Turkiga iyo xulufada kale ee NATO, khilaafkuna waxa uu u dhexeeya laba xubnood oo ka tirsan NATO, taasina waa midda ka dhigaysa mid sii xumaynaysa in xal laga gaadho khilaafka ka dhex jira Athens iyo Ankara, oo ay weelayso khilaafka kale ee ka dhex jira Faransiiska oo kordhinaya taageeradiisa uu siinayo dalka Giriiga. Jarmalka waxay tilmaantay in arrimahan looga baahan yahay in lagu caddeeyo isbahaysiga, waxayna carabka ku adkaysay in sidoo kale wadahadlo degdega lala yeesho madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Isagoo ku sugan Ankara, waxa uu sheegay wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar in qadka telefoonka uu kula xidhiidhay dhigiisa Ingiriiska Ben Wallace, waxayna ka wada hadleen xidhiidhka labada dal iyo arrimaha gobolka ay ugu muhiimsan tahay arrinta Liibiya iyo xiisadda bariga Mediterraneanka. Khamiistii, Ankara waxay ku dhawaaqday kordhinta howlgallada maraakiibta baaritaanka oo ay weheliyaan markabka Oruç Reis oo bariga Mediterraneanka 5 maalmood oo dheeri ah ka sameynaya baaritaanka dheeriga ah. Markabkan oo ay weheliyaan markab kale oo dagaal ah ayaa loo diray Agoosto 10-keedii. Muddada howlgalka ayaa kordhiyey Axaddii lasoo dhaafay dalka Turkigu, kaasi oo ka hortagaya dhoola tuska uu sameynayo dalka Giriigu. Wasiirka difaaca ee dalka Turkiga Hulusi Akar waxa uu u hanjabay Giriiga isagoo leh, haddii aad ku xadgudubto xuduuddeenna, waxay noqon doontaa jab aad kala kulmi doonto. Carabka ayuu ku adkeeyey in waddankiisu uu markasta taageersan yahay wadahadallada, balse uusan doonayn in lagu cadaadiyo Turkiga dhulka sharci ahaan uu sharciga u leeyahay laga afqabto. Akar waxa uu caddeeyey in Turkiga ay u furan tahay wadahadal si loo xaliyo dhibaatooyinka horyaalla badda Iijaan, islamarkaasna ay rabto in nabad iyo barwaaqo laga gaadho, islamarkaana aysan iloobeyn xuquuqdeeda Turkiga ay u leedahay badda. Intaa waxa uu ku daray, haddii saraakiisha Giriigu ay qaataan go'aan wanaagsan maalmaha soo socda, waxaan ku faraxsanaan doonaa martigelinta iyo u hoggaansamidda wadahadallo dhex mara Giriiga iyo dalka Turkiga. Waxa uu daaha ka qaaday in socdaalka hawada ee badda oo lagu qabtay bariga Mediterraneanka Turkiga iyo Giriiga oo ay ku jiraan tababarada ciidanka dalka Turkiga ay xumeynayaan xidhiidhka ka dhexeeya Midowga Yurub iyo Turkiga. Turkiga ayaa sheegay in hanjabaadaha ka soo baxaya Midowga Yurub uu noqon doono mid jawaabta ku habboon ay ka bixin doonto Ankara. Athens waxay ku eedeysay Turkiga in si sharci darro ah ay u qodayso gaaska dabiiciga ee jasiiradaha. Ankarana waxay ku jawaabtay inay biyahan ka tirsan yihiin khaanadaha Gudaha dalka Turkiga, sidaas darteed waxay u leedahay xaq in baadhitaan ay ka samayso. Dhanka kalena, afar ka mid ah askarta Maraykanka ayaa toddobaadkan ku dhaawacmay waqooyiga bari ee Siiriya kadib markii ciidamada Ruushku ay baacsanayeen gaadhi kale oo gaashaman. Afarta askari ayaa laga helay wax u eg astaamaha cudurka maskaxda ee ku dhacay ciidamada Maraykanka weerarka ay ku qaadeen ciidamada Siiriya ee ay taageerayso dalka Ruushka. Waxaa soo baxay muuqaallo dhowra qaarkood oo lagu baahiyey Twitterka, kuwaas oo muujinayay gawaadhi badan oo Ruushku leeyahay oo waabsanaya askarta Maraykanka markii hore iyagoo daandaansi bilaabay kadib markii ay isku dayeen in jidka ay ka xidhaan askarta Ruushka. Muuqaalka ayaa muujiyey gawaarida Ruushka oo noocoodu yahay Kamaz Typhoon, kaas oo ku dhacay kuwa Maraykanka. Waxaa kale oo muuqaalka laga arkayay dayuurad qumaatiga u duusha oo Ruushku leeyahay isku dhacyada baabuurtaas. Trump ayaa si halhaleela Suuriya uga saaray ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa dalka Siiriya. Ugu dambayntii barnaamijkeennan, nin darawal tagsi ahaa oo loogu shakisanaa inuu dilay laba gabdhood oo uu dhalay ayaa la xidhay kadib markii muddo 12 sano ah lagu raadjoogay. Warqad lagu soo xidhayo ninkani ayaa la soo saaray maalin uun kadib markii sanadkii 2008-dii la toogtay gabdhihiisa oo lagu kala magacaabi jiray Sahraan Yaasir Siciid oo 17 sano jir ahayd iyo Aamino Yaasir Siciid oo 18 sano jir ahayd. Ninkan oo u dhashay dalka Masar ayaa waxaa sanadkii 2014-kii lagu daray liiska 10-ka qof ee aadka loo baadigoobayo dambi baarista ee hay-adda FBI-da ee Maraykanka. Muddo 7 sano ah ayaa lagu raad joogay. Barnaamijkeena intaan kusoo gabayn doonaa, nabadgelyo.